Video kale kusoo dhawaada insha Allah. Videogan waxaan rabaa in aan oga hadlo: is programming dead? Web development may dhimatay? Micnaha dad badana isweydiinaya taas, sababtoo ah waxaa soo baxay waxyaalo badan oo ChatGPT ku saabsan, habab badan oo code ugu qori kartid AI, habab kala duwan ood micnaha aadan u baahnayn inaad tahay developer khatar ah, aad just isticmaali kartid ChatGPT. Iyo of course waxaa soo baxay kuwa kuu dhisaya wixii oo kuu habeenaya. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: web development ama codingkii muu dhintay? Dhowr jeeraan su-aasha la isoo weydiiyey. Runtii marka laga hadlo ChatGPT, aniga waxaan isticmaalayay adiga waagu soo baxay ilaa hadda isticmaalay, adiga wax sanad ku dhudhow aan isticmaalayay. Hadda waxaa soo baxay ChatGPT GPTs waxa la soo baxay, micnaheedu waa waxyaalaha appka lagu sameeyo waaye. Saa ujeedaan, app waxaan sameeyey ama bot la dhaho SP Somali Programmers. Basically botkan wuxuu ka caawinaya su-aaluhu ka jawaabaya waxyaalahaas. For example camal, inteen ka bilaaba coding markaa dhahdid, su-aalahan su-aalaha dadka is soo weydiiyaan oo groupka Somali Programmers Facebook la soo weydiiyo. And so waxaa samayn kartaa bot yar oo adig gooni ku ah samayn kartaa. Marka waxaad tegaysaa meeshaan explore, waxaa leedahay create new bot. It's very simple. Laakiin taas ma aha topican ka hadlayno maanta. Topican ka hadlayno waxaa waaye program marka waxyaalahan la isticmaalayo ma ku tag miyaa codingkii, oo macnaha qof iska caadi ah oonan coding garanaynin muu samayn karaa wax oo muu dhisi karaa application? Jawaabtana waa maya. So qofka hadduuna garanaynin coding ma dhisi karo waxbo asaga oo isticmaalaya ChatGPT. Waxyaala yaryariis oo for example haddii aan dhaho page HTML ii dhis, haddaan dhaho wax noocaas camal inuu sameeyo laga yaabaa, laakiin wax micno sameynayo oo application oo dad isticmaali karaan, qof aanan aqoonin codeka meesha laga maro, aanan garanaynin front end, back end, deployment, maxaa la dhihi jiray, sida wax loo gelin lahaa internetka, si laiskugu xiri lahaa, ilaa hadduu ku run yahay applicationka qaybeeda kala duwan, teknolojiyada cusub oo sida camal Next.js ama teknolojiyada cusub, iyo backendigii iyo securitygii, authenticationkii, wixii oo dhan, waxaasoo dhan see ku ogaanaysaa? Wax haddaadan garanayn maba garanaysa, soo ma? So qof aanan coding garanayn waa sida camal adiga lagu dhahay waxaa sameysaa baabuur samee lagu dhahay, laakiin aadan garanaynin meesha laga bilaababa, xataa weligaa aadan arkinba baabuur, right? So baabuur micnaa adoon arkin ama gudihiisa ama motorkiisa aan weligaa arkin ayaa waxaa lagu dhahay motor dhisaa lagu dhahay. See u dhisaysaa motor? Waa inaad taqaanid engineka u shaqeeyo, waa inaad taqaanid sida u shaqeeyo combustionka, sida u shaqeeyo, waxyaalahaas oo dhan inaad kala ilaalisid, waxyaalo badan inaad balance garaysid, waxyaalo meelo badan inaad isku xirto, tuubooyin badan, maxaa engineka wadaayo, wixii waxaas oo dhan inaad taqaanid, hore usii taqaanid waayo. Haddii uu jiro machine oo robot kuu dhisayo, computer kuu dhisayan ka wadaa gaari, micnaheedu ma qof aanan aqoonin si baabuurta loo dhisa isticmaali kara mashiinkaas si uu baabuur ugu dhiso, mise waxaa isticmaali karo keliya qof yaqaano sida loo dhiso baabuurta, right? So taasna kasoo qaadatid. So dad ka walwalayo in codingka uu dhintay ama web development ay dhimatay, taas ma jirto. Waxaa taas caddeyn ku ah, for example, aniga camal waxaan dhisayaa hadda Somali Programmers website-kooda dhisaya. So waa kana, waa Next.js waan ku dhisayaa. Laakiin waxaan isticmaalayaa ChatGPT waxyaalo badan. So waxyaalaha qaarkood uma isticmaalaya. For example camal, maalin dhowt waxaan rabay inaan sameeyo password reset inaan sameeyo. So password reset flow camal oo ii sameeyo, waa kana. Laakiin hadda for example camal waxaan siiyey datadii iyo waxyaalihii u baahnaa dhan aan siiyey, waxaan u siiyey. Waxaan hadda qof aanan garanayn coding mo garanayo? Waxaan meelsha la geen lahaa xataa ma garanayo. Waxaan UUID wixii ma garanayo, tokenka sida loo geliyo ma garanayo, maxay yihiin waxaasna, waxaan Prisma ma garanayo. Marka waxaasna inuu barto waa qofka marka hore. So waxay dhahaan dadka coding micnaha waxaa replace gareynaya dadka programmerska ah qof yaqaano sida loo isticmaalo ChatGPT. So for example camal, ChatGPT bisna maahana, AI oo dhan. For example camal, meelaa ka shaqeynaysaa, waxaa basically shaqadaa qabatid waxaa waaye waxaa dhisaysaa front endiga, laakiin front end oo dhan ma ahana, waxaa dhisaysaa bise HTML iyo CSS bisaa dhisaysaa. Qofkii ka shaqeynayay Reactiga ama backendiga ayaa wuxuu yidhi: anigoo isticmaalaya ChatGPT si dhaqso aan ku dhisi karaa HTML CSS ka, uma baahnin wax kale. Adi meesha markaa ka baxaysaa, adi marka waxaa laga rabaa marka inaad baxdid oo skill cusub aa soo yeelatid, front end, backend soo baratid, kabacdina aad basically aad isticmaashid ChatGPT ama AI da kale inaad isticmaashid si aad dhaqso dhaqso wax u samaysid.
Kambaniyada intooda badanna maba isticmaalaan AI-da. Hadda maalin dhowta markii ay Open AI ama kambanigan soo saaray ChatGPT ay xaflad qabanayeen, ay kaga hadlayeen waxyaalaha cusub sida camal barnaamijkan oo GPTs, waxay ka hadleen oo waxay dhaheen micnaha hab oo waxay u sameynayaan kambaniyada informationkooda aynan soo gelinaynin systemkooda, laakiin ay isticmaali karaan micnaha GPT isticmaali karaan. Marka kambaniyadu way ka walwalsan yihiin in ay codekoodii oo dhan siiyaan ChatGPT ama qayb ka mid codekooda siiyaan. Way ka walwalsan yihiin sababtoo ah waa proprietary waxa la dhahaa, ama waa wax ayaga gooni u ah oo ay lacag ku bixiyeen waqti dheer dhisaayeen. Marka kambaniyada qaarkood maba lahabo inay maba isticmaalaan waxaan, way ka cabsanayaan. Qaarkoodna kuwa isticmaalayana basically way u baahan yihiin developer, laakiin waxaa laga yaabaa inaan u baahnayn developer badan. Waxaa laga yaabaa 50% inta developer u baahana inay meesha ka saaraan. Adiga marka waxaa laga rabaa inaad hadda kornaan ka hadla arrintan, inaad more skills u baahan tahay, front end, back end inaad baratid, maybe xataa design inaad baratid, and then ChatGPT iyo AI da kalena aad baratid, si fiican u isticmaali kartid oo si dhaqso wax u dhisi kartid. Marka speedkaasaa micnaha la isku fiirinaya, si dhaqso qofka wax ma u dhisi karaa isagoo isticmaalayo GPT ama ChatGPT. Haddii asaas tahay, waa lagu hire garaa, waa lagu shaqaaleynaya. Marka waxba ha ka walwalin in shaqadaada meesha ka baxayso, shaqadaada way joogtaa, laakiin waxaa la rabaa inaad baratid systemyadan. That's why sababta aan u soo gelinayo waaye oo in la share gareyna mar kasto. Hadda for example camalkan GPT gan waxaa ku dhisi kartaa application. So hadda haddaan dhahno create new, error soo baxay marka loo baahnaa waaye, error occurred, dhib ma laha. Waxaa laga yaabaa inuu yahay my VPN ka. So try again. Okay, ma soo baxayso, laakiin basically wuxuu sameynayaa hadduu ku roon yahay app camal aad sameynaysa, sida appka camal waaye. So adiga oo Microsoft, waxaan ka wadaa Apple camal app u sameynayo waaye, laakiin kan ma isticmaalaysid wax coding ah, wax coding ma isticmaalaysid. Still weli ma shaqeynayo. Wax coding ma isticmaalaysid. Waxaad isticmaalaysaa ChatGPT. Waxaa u sheegaysaa, waxaad leedahay waxaan rabaa waxaas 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 inaad samaysid. So for example camal kan Somali programmers bot markaad dhisaysid, waxaa u dhisaysaa intaa gelinaysaa wixii aa ku dhisi lahayd. For example waa u sharaxaysaa, waxaa leedahay waxaan rabaa bot waxaas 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 qabtaan u baahanahay. Information kale xataa sii siin kartaa. Halkan haddaa aadid, waxyaalaha soo upload garayn kartaa filal. Markii ay tusaayeen xafladda ay ku soo bandhigayeen, ninka wuxuu sameeyey, wuxuu soo upload gareeyey su'aale iyo jawaabo oo asaga la weydiiyey oo uu ka soo qaatay videos badan uu sameeyey oo intaas oo su'aalooyin iyo jawaabe. For example marka and then wuxuu sameeyey bot oo ka jawaabaya su'aalaha meesha dadka ay asaga uu ka jawaabi lahaa mar kasto, botkaasaa ka jawaabaya. Marka waxayna isticmaalayaan technologygii ChatGPT isticmaalaya. So for example, so kan camal haddii aan intan waa meeshii aad ka fiirin lahayd ood ka ogaan lahayd sida u shaqeynayo. So waxaa leedahay camal su'aalaa weydiinaysaa, inteen ka bilaaba coding, and then wuxuu sameynayaa kana waxaan u sheegay, waxaa idhi su'aalaha waxaa lagugu weydiinaya Soomaali, af Soomaalina kaga jawaab. So waxaan kaloo iri u sheegay, waxaan dhahay su'aalaha soo gaabi ama jawaabaha soo gaabi. So wuxuu sameynaya, uu isku daya inuu soo gaabiyo. So saa ujeedid wuxuu leeyahay inteen ka bilaaba coding. Wuxuu ku leeyahay si aad u bilowdo coding, raac talooyinkan. Go'aanka gaar luuqadda programmingka, baro aas-aaska, koorsooyin online ah samee, mashruuc yaryar, wuxuu ka wadaa project yar samee, aqri code, codeka wuxuu ka wadaa coding, isku xir bulshada, communityga soo dhexgalo ka wadaa, ama meesha Somali programmers camal. So waxyaalo waxa u baahan yahay in laga bedelo luuqad ahaan, laakiin taasna waa wax shaqo socoto waaye. So markaa saa u sameyso, inta laga tegaysa waxaa leedahay only me ama publish garee, qof link sii, ama waxaa leedahay public ka dhig. Public haddaa ka dhigta, micnaheedu waxaa waaye wuxuu ka soo baxayaa GPT store wax la dhaho, oo waa sida camal App Storeka camal, laakiin aan weli taas aan la soo bandhigin. So markii mustaqbalka la soo bandhigo applicationkaada, of course approval aa lagu sameynayo, way fiirinayaan application sax inay tahay ayna lahayn waxyaalo dhibaato ah. Kabacdi marka la approve gareeyo, qof kasta aa markaas isticmaali karo. So tanna insha Allah isha ku haya, qofkii access u leh ha samaysto, qofkii kalena micnaha mustaqbalkun baa helaysa insha Allah. So ChatGPT ga kaasaa ka faa'iidaysta, barta. Khayr ajri jana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.